Ma doonin in future-kii dalka la baabi'iyo, dib loo celiyo. Taasina waxay ku xidhan tahay gacanta madaxweynaha. Maanta isagaa dalka dumin kara ama badbaadin kara.
13 November waxaan u arkaa maalin caadi ah oo maalmaha ka mid ah.
Heshiis degdega oo aanad caawa Jimca soo geliyo, haddii Alla yidhi aanad ka gaadhin heshiis degdega oo aanad albaabka hoosta ka xidhan, waxaa kugu dhacaysa aan ooya albaabka ii xidha.
13-ka doorasha dhici weydo oo uu xal keeni waayo, dee sidii xal moodaa la samaynaya.
Qaar ka mid ah shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo aanu wax ka weydiinay bal aragtida ay ka qabaan 13-ka Noofembar waxyaabaha laga filan doono, waxa ay ku jawaabeen, waxaana ay sheegeen shacabkan kala duwan ee la hadlay MMTV in xal siyaasi ah loo baahan yahay in la gaadho, halka qaarna sheegeen in aan waxba dhici doonin. Waana kuwan shacabka oo arrimahaasi ka hadlaya.
13-ka Nofembar haddaan xal la gaadhin, dee dalka waa loo sinaanayaa. Muusena diktaatoriyad iyo jararaac iyo sharci darro ku joogi maayo, madaxweynena nooguma sii ahaan doono. Madaxweynayaal badan bay Somaliland yeelan doontaa haddaan xal siyaasiya la gaadhin 13-ka Nofembar oo maanta 2 cashay naga xigto.
Wallaahi, hadday ugu tala galaan stakeholdersku ay ka mid yihiin labada xisbi mucaarad iyo xukuumadda hadda jirta oo madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo, waa la gaari karaa baan isleeyahay intaa ka dhimantay Nofembar oo madaxweynaha mudaxileedkiisa. Sida sharcigaana madaxweynaha mudaxileedkiisa waa 13-ka Nofembar bay kaga eeg tahay.
Saasaanu annaguna aanu aaminsannahay, laftaydu saasaanu ayiidsannahay. Haddii uu 13-ka doorasha dhici weydo oo uu xal keeni waayo, dee sidii xal moodaa la samaynaya. Cidi lama tashanayso Muuse, intaa ka badan lama sugi karo. In badan waa loo soo dulqaatay.
Nofembar intaa ka horraysa haddaan xal siyaasiya aan la gaadhin oo lagu heshiiyo, waxay noqonaysaa inaan Muuse loo aqoonsan wax madaxweyne ah oo dalku noqdo isna uu shicibkaa la midna ahaado. Dalku waxay noqonaysaa inuu ama laba madaxweyne yeesho ama uu dee Muuse aanu madaxweyne aan cidina u aqoonsan.
Asalaamu calaykum. Anigu aragtideeda waxaan qabaa muranka siyaasiga ah haddii aan xal degdega loo helin inuu dalka khasaare u horseedi karo iyo dagaal. Dadka waxaan ugu baaqayaa inay dagaalka, inay wax walba dagaalka, si kastoo dagaalka loo joojin karo inay dadku ay sameeyaan ayaan dadka ugu baaqayaa, waayo cabsi baa jirta.
9-kaa bilood ee komishinku ay sheegeen in dalka lagu dhammeeyo xal nabadgeliyo uu ku dhammaado, war nabadgelyo wax dhamaan ma jiraan. Waxa weeye waa tobankaa 9-kaa bilood waa annagu taageersannahay.
Runtii maalinta 13 November waxaan u arkaa maalin caadi ah oo maalmaha ka mid ah, oo runtii waxa weeyaan in dee nabad lagu dabaalo dalku oo xaaladdan taagan ee cakiran, xaalad siyaasi ah, si siyaasadeed loogu dabaalo oo loo maareeyo oo wadahadal wax walba lagu dhammeeyo ayaa muhiima. Waxa nabadda ka qaalisan oo aynu dhaafsiisan karnaana haba yaraatee dee ma jirto. Marka waxaan leeyahay maalintaas waa maalinta maalmaheenna ka mid ah, laakiinse tii guursida iyo komishinkuba ay dee ansixiyeen oo ay soo bandhigeen oo ay soo sheegeen in iyada habkeedii dee la dejiyo oo 9-kii bilood ee komishinku ay shaaciyeen oo sheegeen in laysla qaato.
Waxaanu leenahay annagu 13-ka Noofembar haddaanay gaadhin xal siyaasiyeed, haddaan wax lagu dhammayn, de waannu garanaynaa shaqadaannu qabsanayno, waanuna gaadhaynaa xalkeeda. Dee baddaa caashaqee baddaa ku taalla madaxtooyada Hargeysa sidaa lagu dabaashay iyo barkadaha ku yaalla waan garanaynaa, kulanka dhacaya iyo hanfigaan wada aragtaa.
10-ka Noofembar wax dhacaya ma jiraan. Waxa dhacaya khayr, waxa dhacaya nabadgelyo, nabadgelyaa dhacaysa. Waxaan leeyahay dalka iyo dadka ha loo tulo, ha la daayo qalaanqalka, ha la daayo dalkan. Waxaa loo soo maray dhiig, waxaa loo soo huray dad, waxaa loo soo huray rag baa naftooda u soo huray, dad baa u soo baaba'ay. Waxaan leeyahay ha lagu dadaalo nabadgelyada.
Ah, dalku waa dal curdina, ma qaadi karayo fawdo. Siyaasiyiinta waxaan u sheegayaa dalka sixir barar baa ragaadiyey. Beryihii u dambeeyey shidaalku wuu kacay, miciishadu way labanlaabanto, iyaduna aad bay u kacday. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiintu waa inay si degdega, weliba madaxweynaha qaranku waa inuu si degdega heshiis ula gaadhaa xisbiyada mucaaradka.
Waxaan ka hadlayaa khilaafka siyaasadeed jira. Waxaan ugu horreyn ka hadlayaa madaxweynaha qaranka u soo jeedinayaa: mudane madaxweyne, waxaad dalka ku timid waxay ahayd doorasho one man one vote ah, taasaad ku timid. Tiina waxay ku egtay 13-ka Nofembar. 13-ka Nofembar haddii aad siman weydo heshiis loo dhan yahay, waxba soo kordhin mayso inuu golaha guurtida kuu kordhiyo muddo 2 sana ah. Muddada 2 sana golaha guurtida ku kordhiyo waa inaad xalaashataa, waa inaad heshiis la gaadha asxaabta mucaaridka.
Mid xaqa waxa xaqana waa lagu horreeyaa.
Waxaa xusbiyada mucaaradka waxay soo doorteen rag mucaaridkii mucaaridka. Annagu xusbiga mucaaradka ah ee Waddani baanu nahay. Waxaannu leenahay madaxweyne, horaannu kuu qaadnay, horaannu kuu qaadnay. Waxa weeyaan maanta dee kuma sidno, kuma aanu sidno. Waxay tahay wakhtigii doorashada la qabtay ha la qabto.
Waxaan leeyahay inuu si degdega inuu u qabto doorashadii, 9-ka biloodna lagu qabto doorashadii. Muuse Biixi Cabdi waxaan filayaa waxaa hadhay haddii la tiriyo 2 cisho. Labadaa cisho waxay noqonaysaa 48 saacadood loo geeyey intaa ka hadhay maanta oo noqonaysa 14 saacadood, waa 62 saacadood waxa kuwa hadhay maalintaas. 62-kaa saacadood markay dhammaatay gaadho 13-ka Nofembar, waxaan leeyahay waxaad ku fadhidaa waa xaaraan.
Haddaan la gaarin xal siyaasi ah oo runtii dalkan lagu soo dabaalo marxaladdan adeeg uu ku jiro, waxaa adkaanaysaa oo la moodaa inay sumcaddii dowladnimadeenna iyo hoggaamintii haybaddii dowladnimadtuba ay dumayso oo ay ku dumayso inay majoritiga dalka iyo asxaabta qaranku ay kalsoonida kala noqdaan xukuumadda iyo madaxweynaha.
10-ka Nofembar dalku madaxweyne doorasha ayuu u baahan yahay, intaadii way dhammaatay, doorasha ayuu u baahan yahay si amniya oo fiican oo ay ahaan jirtay waannu ku doorannay. Dee haddii aad waxba maqli weydo, annaba askar baannu nahay, askartu waa shacab.
Iyo madaxweynihii Somaliland oo xilligiisii dhammaaday 13 Nofembar oo aanan waxba ka harsanayn, dalku inuu gelayo xaalad hubanti la'aana oo khalkhala oo dhammaan laamihii dowladda ay yihiin kuwo xilkoodii dhacay, maadaama madaxweynaha ugu sarreeya uu xilkiisii dhammaaday. Haddaannu shacabkii nahay annagu maanta wixii ka dambeeya uma hoggaansanaan doono wax dowladda.
Maadaama shantii sannadood ay 13-ka Noofembar kaga eg tahay, dalku wuxuu u baahan yahay dowlad buu u baahan yahay. Ilaa maandhadkii la siiyey oo loo doortay wuu dhammaaday, 13-kii Noofembar buu ku eg yahay. Marka dalku wuxuu u baahan yahay badbaado u baahan yahay in dalka loo sameeyo dowlad gaadhsiisa doorasho haddaan dee la isboobayn.
Allah dee Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in intaan la gaadho 13-ka Noofembar in heshiis la gaadho ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waana kolley waa tii beesha caalamkuna wararkeedii waatayna soo gaadheen iyo dhexdhexaadintoodii waataynu maqlaynay. Xisbiyada mucaaradkuna waatay in heshiiska ay diyaar u yihiin sheegeen. Madaxweynuhuna wuxuu heshiis ku diido dee maba filayo.
Haddaba madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsanayaa, dee miyaanu kaarjabinta iyo oqoon in la soo maro dhulka dalka deji, dadka kaarjabin u dir, wax weliba waynoo hagaagsan yihiin. Muddada inoo hadhayna 3 casho haba ahaatee, dee xal waa la gaadhi karaa oo ninkii caqli leh xal waa gaadhi karaa haddaan Muuse aqaan oo madaxweynaheenna aqaan, 3da casho ka hor buuba xal samaynaya koluyna laayana.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.